Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisa leh. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta 3 sane u buuxsantay, islamarkaasina la sheegayo khilaaf xooggan oo soo kala dhexgala si ay u doonayaan inay mar kale ay u kororsadaan xilkooda, maadaama hal sano oo keliyaha u dhiman tahay, halkaasna ay la sheegaya in dhowr bil ay fasax yihiin oo 5 bilood oo keliya oo shaqo ah ay u harsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, warar iyo qodobo xasaasi ayaa kasoo baxaya. Qodobka ugu horeeyo haddii aan daawadayaal aan kasoo qaadnay iyo warbixinada la kala qoray, 3 sano kadib iyo muddo kororsi sharci darro ah ayaa dalka kasoo baxay, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad oo aad u mayal adag, islamarkaasina ay si weyn isku hayaan Nabad iyo Nolol. 3 sano ayaa kasoo wareegatay maalintii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hal sano ayaa ka hartay muddo xileedkeena. Isbuucan ayaan loo madalsan yahay, uu yidhi, in laga doodo sharciga doorashooyinka dalka loogu qaban lahaa, taasi oo la falaqaynayo sharciga oo ah in doorasho iyo cod laga qaban doono dalka ama mid dadban laga qaban doono. Qodobka 53aad ee sharciga wuxuu xeerinayaa in muddo kororsi loo sameeyo golayaasha baarlamaanka, waxa uuna si cad uga hor imaanaya qodobka 60aad iyo 91aad dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhayaynta golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mid waliba ku madalsan tahay 4 sano oo qura. 3 sano kadib, halkii laga sugayey in dalka aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, in maanta nagula mashquuliyo doorasho lama qaban karo ee muddo kororsi ayaan samaynaynaa waa nasiib darro, ayuu yidhi, aad u weyn. Umana malaynayo, uu yidhi, masiibo ka weyn oo dalkani lugaha uu yidhi u gelin ama lugaha u gashay ma jirta, ayuu yidhi. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, musiibada soo socotay iminka ay dowladda federaalk Soomaaliya waddo waa musiibadii ugu weyneed ee abid ka dhacda dalka, islamarkaasina ay tahay musiibo qaran. Sidaa waxaa yidhi ninka lagu magacaabay xildhibaan Mahad Salaad oo qabo in doorashada 3 sano oo qura ay noo dhammaatay, iminkana hal sano oo keliya ay ka dhiman tahay, baarlamaanka ayaa dhacayo, madaxweynaha ayaa dhacayo, waa sidee xaalka? Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan iyo siyaasiyiin aad u fara badan ayaa falaqaynaya arrintaasi, maadaama la leeyahay dowladda wax waliba way ka gaabisay. 3dii sano waxa ay ku dhammaatay la dagaalanka musuq, la dagaalanka xildhibaanada, la dagaalanka wasiirada, la dagaalanka maamul goboleedyada, la dagaalanka shakhsi walba, la dagaalanka mucaaradka ayay gebi ahaanba kusoo gabagabeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa hor yaallo sharciga doodista ee doorashooyinka, taasi oo la filayo in si ugu dambeyn la ansixiyo. Mar haddii la ansixiyana, waxaa macquul ah inuu madaxweyne Farmaajo sida uu doonayo ku guuleysto ama ay ku guuleystaan Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo guddoomiye Mursal oo doonaya in doorashada ay ka dhacdo baarlamaan ahaan caadi u dhacdo oo madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wararkayni xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararka ugu dambeeya. Dhinaca kale, madaxweyne Deni oo sheegay khilaafka asigii Farmaajo kala dhexeeya, islamarkaasina si weyn u faahfaahiyey, qodobo badanna halkaasi lagu su'aalay, qodob ka midna ka jawaabay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa ayaa xalay shacabka magaalada Garowe la qaatay kulan oo ku weydiinayeen su'aalo qaban qaabadaas, su'aalo ay qabaan, kuwaas oo si toosa ugu jawaabaya madaxweyne Deni. Su'aalaha ay dadku weydiinayeen madaxweyne Deni ayaa u badanaa arrimaha doorashooyinka dalka, tan dowladda dhexe iyo tan Puntlandba, iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo oo xooggiisa soo jiray intii uu xafiiska joogay madaxweyne Deni. Saciid Deni ayaa mid mid uga jawaabay su'aalaha ay dadku weydiinayeen, wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay meel iska dhigtay wax wada gudoom, wuxuu yidhi wax wada guddoomin, islamarkaana ay wax walba qasan yihiin, oo yidhi haddii ay ahaan lahayd qaybta tiirka dastuurka dalka, nuuca doorashada ee dalka aadayo, ayuu yidhi, oo aan weli caddayn wada shaqayntii dowladda iyo dowladda xubnaha ka ah, arrimo kale oo badan ayaa isku qasan, ayuu yidhi. Madaxweyne Deni ayaa mar uu si gaara u dul istaagay waxa uu kala socda arrimaha doorashooyinka waxa uu yidhi: doorashada federaalka diyaar garowga ugu badan waxaa laga rabaa Puntland, ma ahan, uu yidhi, in laga rabo, yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya. Mana jirto, yidhi, nidaam gaar ah oo aan hadda leenahay waa inay ku dhacdaa doorashada, sida madaxda qaar oo lahaa waa lagama maarmaan inay noqoto 4.5. Annagu waxaan leenahay, oo yidhi, muddo yar ee aan haysano aan ka wada tashano sida uu wax noogu hagaajin lahayn, ayuu yidhi.
Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey halka uu ku dambeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu heshiisiin doono Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay in dhowaan uu qorsheynayay inuu arrintaasi darteed Xamar u aado, balse uu ka baaqday kadib markii ay dowladdu shirkii wasiirada maaliyadda dalka gogashiisa dhigtay magaalada Kismaayo, halkaas oo Axmed Madoobe uu shirkaasi ka furay, taasi oo sida uu sheegay asaga ula muuqato inay Axmed Madoobe aqoonsatay dowladda federaalk Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey arrimaha waxbarashada Puntland ayuu arrintaasi waxbarashada dadka cabsida ka qaba maahin uu yidhi, maahi shahaadadii ayaa ardayda loo diiday, anigoo aqoon gooni ah ayaa u leeyahay uu yidhi, haddii qof Xamar jooga uu diido waxaa qabanay ayuu yidhi qodobo dastuuri ah, sida uu loola xisaabtami lahaa Puntland ayay u taallaa sharciga, xaalad mastuur kama galayna oo yidhi, xaal mastuur kama galayna oo yidhi, dad badan ayaa igula taliyey ciyaalka u danayn oo shahaadada ku raadi xaalad dastuur ah, taasna ma dhacayso oo yidhi, cid sharciga ka weyn ma jirto ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo kulankii maanta ee golaha wasiirada Puntland laga shaaciyey in dowladda federaalka ay shahaadooyinkii dugsiyada sare u diiday ardayda deegaanada Puntland, sidoo kalena ay dowladda federaalka u ishortaag ku samaysay deeqo waxbarasho oo Puntland ay ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo faa'iido weyn ay ku qabeen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwan iyo Puntland ayaa isku tafaxiidanaya. Dhinaca kale, Shabaab soo afduubtay muwaadiniin Kenyaan ah ayaa lagu soo warramaya warbixin dheeraad ah. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay inay afduubteen, in afduub u geysteen rag loo soo eedeeyey ama lagu eedeeyey inay yihiin Al-Shabaab. Laba nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacase. Booliiska waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Liboyo, laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo Dam meesha lagu magacaabo ay weerar kusoo qaadeen rag loo hamalaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxaystay dhanka iyo Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay Kenya ahaayeen, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano lagu magacaabo Harbuul iyo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi wuxuushnimada ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaana Kutulu oo hoos tagta Wajeer, ku dishay saraakiil ka tirsan Kenyaanka, kuwaasi oo socdaal ku mareeyay dhulka, islamarkaasina dhabagal ay u sameeyeen, meeshaasina ay ku xasuuqeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Al-Shabaab ayaa markasta halkaasi waxay u tagaan dhabagal, islamarkaasina ay xasuuq baan u geystaan. Dhanka kale, war la yaab leh islamarkaasina musiibo lagu tilmaami karo, anyax xooggan oo dhex maray dagaal beeraley iyo anyax, islamarkaasina ciid iyo ulo ayay iskula tageen. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaasi ayaa maaro loo waayey oo Soomaaliya inteeda badanba halkaasi soo xaalufi. Waa sida la sheegay, sida la muujiyey sawirro fara badan ayaa halkaas ka soo baxaya ayax tiro badan oo raxan raxan u socda kuna degay beeraleyda degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool. Ka hor inta aanu anyaxu ku degin beerahaasi ayaa waxaa beeralayda bilaabeen inay dagaalamaan si aanay cagta u marin tacabkii ka galay dhul beereedkaasi, si ay iskaga difaaci lahaayeen ayaxaasi weerarka kusoo haaya. Beeralaydaasi oo u diyaar garoobay islamarkaasina difaac xoogan galay. Beeralayda ayaa ciid iyo ulaba kula dagaalamay anyaxa, balse taasi kama aanay hor istaagin duulaankii ay ugu soo bareereen inay ku quutaan dalaga beerahooda. Si kastaba ha ahaatee, anyaxaani oo aad u fara badnaay dhinaca bartamaha Soomaaliya, anyaxa ayaa si saf mareen ah cagta usoo mariyey beeraha gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo hadda ay ku dhibaato baahsan ku hayso beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina aad u xaalufi. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay duulaanka ayaxa uu ku fido beeraha salka isku wada haya ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay suurtagal tahay inuu uga sii tallaabo beeraha dhirirsan ee gobolka Baay. Walwalka ugu xooggan ee ay iminka qabaan ganacsatada Soomaaliya ayaa ah in anyaxa uu baabi'iyo beeraha saltaabshada ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo waxaa la leeyahay dalag aad u fara badan oo ku yaallo.
Dadaal kasta oo ay beeralayda samayso ayaa wuxuu noqdaa hal bacaad lagu lisay haddii aanay beeralaydu haysan sunta ayaxa loogu hortago, ayaa la yidhi. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay inaanan beeralayda ka talo siinin habka makaanikalkalka ah ee lagu dabarjaro ayaxaasi. Si weerar waxaa la yidhi si weerarka maqiiqda ku salaysan, isweerarka maqiiqda ku salaysan ayaxa loogu waaciyo beeraha gobolka koonfurta ayaa waxaa la leeyahay waa ay adag tahay, way adagtaan doontaa waa haddii aysan wax mucjiso ahi dhicin, islamarkaasina oo Alla usha gacanta ka qaban, usha dhexda ka qaban, islamarkaasina gebi ahaanba ayaxaasi uu leexin. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka tirsan xildhibaanada gobolka golaha shacabka ayaa Arbacadii magaalada Muqdisho ka sheegay in duulaanka ayaxa uu kusoo beegay xilli beeralayda Soomaaliyeed ay isu diyaarinayeen inay dhowaan gurtaan wixii ay tabcadeen bilihii ugu dambeeyey. Wax soo saarka beeraha ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka marka laga soo tago dhoofinta xoolaha nool, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, sidaas sawiraha ujeedaanbo halkaasi waxaa dagaal culus ku socdaa, dad carro firdhinaya islamarkaasina ula wato oo beerihii ka ceshanaya. Ilaahay ha u sakhir ayaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha naga qabto, maadaama dad Soomaaliyeed ay halkaasi ay tahay noloshoodii. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media, fadlan nala joog.